Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle taasoo kaleete ma aqbali karo, waayo isagu waddanka Jabuuti ayuu isagu leeyahay, wuxuu isagu gaar u leeyahay uu ka dhigay. Marka qof tusa taswiir kaleeto oo odhan karaya war waxaasi ma
Marka dhaqamadii Ismaaciil Cumar Geele lasoo koobiyey baa Muqdishona looga shaqaysanaya waaya.
Iska daa xorriyad saxaafaddu ay leedahay, xorriyadda hadalka Jabuuti ayaana socon. Waxaa maanta xidhan, maantada aan kula hadlayo, xukuumadda idil ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maaragtay uu haysto qof ma bedeli karo. Muxuuna qof u bedeli karayn? Waxa meesha joogo oo dhan waa qof ku xidhan fahmi ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, amba inanka qaba, amba inadeertii qaba, amba inaabtidii qaba, cidduu doona ha ahaado, Canfar ha ahaado, Soomaali ha ahaado, cid alle cidduu doonta ha ahaato. Waxay noqotay Soomaaliyana maanta taswiirta annaga nooga soo baxda weriye ahaan markaan eegno tiisoo kaleeta, marka layga idhaahdo gabadha madaxweynaha ayaa maaragtay hawsha maaragtay wasiiradda oo kaleeta qabanaysa, marka layga idhaahdo waxaan arkayaa tii Jabuuti ayaan arkaya halkii ay Jabuuti ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doore markiisii horeete uu meesha yimiday taas ma muuqan, maantase way muuqataa. Hadal ayuu ku yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, wuxuu yidhi: "Dayr ayaad jebisay, dayr ayaad naga jebisay."
Marka wuxuu la jeeday guulaysigu ka guulaystay xukuumaddii ka horreysay ee Farmaajo hogaaminaya.
Wakaas waxa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu dagaal toosa ula galay xukunkii maaragtay ka horreeyey xukunkan Xasan Sheekh Maxamuud ee maaragtay madaxweyne Farmaajo.
Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal. Waa barnaamij gaar ah oo waraysi ah oo aan kaga hadlayno xaaladda dalka Jabuuti. Sidaad la socotaan, Jabuuti waxa ay gelaysaa doorasho kadib markii la bedelay dastuurka dalkaas bishii Oktoobar sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2025. Laakiin dad badan oo weliba Soomaaliyeed faham weyn kama haystaan xaaladda gudaha dalka Jabuuti iyo waxa ka socda iyo sida ay tahay xorriyaadka muwaadiniinta reer Jabuuti. Waxaa maanta fursad aan u helnay inaanu la hadalno agaasimaha idaacadda Codka Jabuuti, Maxamuud Jaamac, oo isagu laftarkiisa dalka dibaddiisa ku shaqeeya. Maxamuud, soo dhowow. Marka hore si kooban bal dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya ee aan Jabuuti tegin ama aan fahamsanayn, si kooban bal ugu sharax Jabuuti iyo xaaladda dadku hadda ku sugan yihiin.
Xoog ayaad u mahadsan tahay, Cabdalla Mumin, xoog ayaad u mahadsan tahay intaad halkan maaragtay maanta nagu soo casuuntay idaacaddaada. Dadka ku dhegaysanaya amba dadkana dhegaysan doonana gebi ahaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Horta waxaan u malaynayaa dadka Soomaalidu arrimaha Jabuuti amba dadka reer Jabuuti waxa ay ka xasuusan yihiin inta badan maaragtay shirkii lagu qabtay magaalada maaragtay Carta ee dalka Jabuuti ee lagu lalahaa maaragtay waxa lagu heshiisiinayaa ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu heshiisinaya. Marka inta badan taswiirta ayay haystaan waddan maaragtay dad Soomaaliyihii ay ku nool yihiin oo u dhaqdhaqaaqay maaragtay sidii ummadda Soomaaliyeed ee markii dhibaatada ballaaran ay haysatay sidii uga bixi lahayd. Marka taswiirtaasi ay ka haystaan, run ahaantii ummadda reer Jabuuti waa ummad maaragtay dadka Soomaaliyeed niyad ballaaran u haysta, oo ummad xasuusanaysa sidii ay ummadda Soomaaliyeed ay usoo garab gashay gobonimadii maaragtay Jabuuti ay usoo garab galeen, oo marka hamiyad ballaaran u haysa maaragtay dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna Jabuuti ahamiyad ballaaran ayay u haystaan. Meesha dhibaatada taalla haddaba ee dadka Soomaaliyeed inta badan ayna arkin waxa weeyaan maaragtay xukunka Jabuuti ka taliya intaas sinadood ee maaragtay shirkii Carta kadib waxa soo maray Soomaaliya madax badan ayaa soo martay, amba ha u fiicnaadaan amba ha xumaadaan, laakiinse isbeddel ayaa jiray. Maaragtay kolba mid kaleete ayaa imanayey, intii uu itaalkiisa ah ayuu maaragtay samaynayey, dabadeedna meesha uu ka wada maaragtay uu ka tegayey, mid kale ayaa hawsha qabanayay. Intaasoo sinadood dadka Soomaaliyeed way arkeen baan u malaynayaa. Waxaa Jabuuti fadhiya qof keli lahayd, waa ninka maantana maaragtay doorashada Ismaaciil Cumar Geelle maantana mar lixaad soo laamay. Marka mar lixaad markaan leeyahay waxa weeyin maaragtay 26 sannadood waqti lagu qiyaasi karo ayuu talada waddanka hayaa. Su-aasha la isweydiin karaa haddaba, Soomaalidu ay isweydiinayso, waxa weeyaan: war dad kale Jabuuti kuma noolo, qof kaleeto oo maaragtay mas-uuliyad qaadi kara, maaragtay, amba muxaafad ha ahaado amba mucaarad ha ahaadee, ma jiro ayaa la isweydiin karaa. Weliba taasoo la arkayo madaxweynaha maanta Jabuuti oo nin haddee toole ay taagi u timidaya oo darqi ku socda. Dadka Soomaaliyeed waxaan u malaynaya inay isweydiinayaan: waar maxaa ku dhacay dadkii Jabuuti? Maxaa ku dhacay, maaragtay, maxay u jiri weyday inay, maaragtay, annaguba saan iskuba bedilayno, maaragtay, ay madaxa iskuba bedilayso, hadday ku tahay gobollada, maaragtay, Soomaaliyeed, hadday ku tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, hadday ku tahay isbedele ayaa jira, laakiin Jabuuti maxay uga dhici weyday? Waa su-aal
Waanu
imaanaynaa, isweydiin karaan.
Waanu u imaanaynaa qodobkaas. Waa Ismaaciil Cumar Geelle waa 78 jir hadda.
Waa waxa warqadaha ku qoran, warqadaha oo la garanayo, maaragtay, dadkii, maaragtay, waayadii horeete inayna saxa ay ahayn waktiyadii ay dhasheen, maaragtay, waayo dhulka gumaysi ayaa joogay bay ahayd. Marka qofkii la sheego waktiguu dhashay, marka wakti baa lagu daran amba guyaal baa lagu xisaabin jiray. Marka kuma odhan karo waa waktigii runta ahayd ee madaxweyne Ismaaciil Cumar dhashay.
Maxamuud Jaamac, 78 jir sida da'diisa warqadaha
ugu qoran, sida u qoran.
Ugu qoran. Markii lixaad ayuu rabaa inuu dabcan soo noqdo oo madaxweyne uu noqdo. Dabcan tartankana waan ognahay, tartan furan oo loo siman yahay oo mucaarad si sax u ololeyn kara dabcan maba jiroba, oo hogaamiyihii mucaaradka Daahir Axmed Faaraxna waaba tii laga reebay doorashada oo dastuurkii loo bedelay isaga dartii, sida warbaahintu ay qorayso. Maxay kula tahay masiirka dadka reer Jabuuti inuu uu maaragtay noqon karo markii lixaad haddii uu Ismaaciil Cumar Geele mar kale ku dhufsado shaabadda oo yidhaahdo anigaa sii fadhinaya oo madaxweyne idiin siin ahaanay? Xaggee Jabuuti, dadka Jabuuti maxay xaaladooda maxay noqonaysaa? Masiirkooda muxuu noqonayaa?
Waxaa kugu yar noqonaya hadalka waxa ka jawaabay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle naftiisa ayaa ka jawaabay. Waxa uuna yidhi bay ahayd markuu kusoo laamayey markii labaad, imika markii lixaad waxaan ka hadlayna, markii labaad marka uu soo laamayey ayuu hadalkaa ka jawaabay oo uu yidhi ninka madaxweynaha ah, ninka mas-uulka ah, laba mar wax ka badan waxa weeyaan iska dhex joogjoog amba iska dhex hurud. Marka wax alla wuxuu qaban karaay ma jirto ayuu yidhi mar haddii laba mar uu dhaafo. Marka madaxweynaha maanta ka lixaad doonaya ayaa hadalkaa ka jawaabay. Marka masiirka maxaa u soo socda ummadda reer Jabuuti? Saa adba ka dhawaajisay, doorashadani doorasho furfuran maaha oo dadka reer Jabuuti u furan maaha, mucaarad u furan maaha, maaragtay, dadka kaleete ee maaragtay reer Jabuuti ee kaleetaba u furan maaha. Cid alle cid u furan tahay ma jirto. Waa nin keli lahaata ayaa ka qayb galaya oo isaga maaragtay kala qayb galaya, ninkaasoo markii horeete ku dhex jiraya xusbigiisa oo markii saddexaad uuse soo taagiyey iyo waxa olole u samaynayaba inuu maaragtay madaxweynaha la doorto. Iminkane
Ninkaas mucaaradka ka yimid waxaa la sheegay in mucaaradkii isbahaysiga mucaaradku ay laba garab u kala jabeen oo Ismaaciil Cumar Geele uu ka shaqeeyey arrintaas, kadibna uu ninkan soo kaxaystay oo waxay Soomaalidu tidhahda malxiis inuu u noqdo oo uu u ansixiyo doorashada iyo codadkeeda.
Waxa horta mid baan kugu celinayaa oo mucaarad kala jabay ma jirto. Mucaaradku dallad ayay leeyihiin ay iskugu tegeen. Dalladaas waxaa la idhahdaa, waxaa dad ay sii xasuusanayaan baan u malaynayaa, 2013-kii dallad ballaadhan ayay mucaaradku sameeyeen bay ahayd oo cid kasteeta ay ku jirtay. Taas way burburtay bay ahayd markii maaragtay doorashadii laga baxay dabadeed, maaragtay, abaabuladii la galay ayay ku burburtay. Dabadeed mucaaradku uu ka joogsaday bay ahayd. Mucaaradka waxaa la yidhahdaa dee mucaarad maaragtay wax iska taageersan xukunka haddii lagaa yidhaahdo de waa mucaarad amba ka qayb galaya dowlad. Haddaad kolleyba ka qayb galaysid oo doonaysid inaad ku biirtid, dee mucaarad ma tihid. Mucaarad waxa ah qofkii dee fikrad kaleeta haya ee doonaya meesha inuu wax kaga bedelo. Marka waxa weeyaan Ka duwan Wax ka duwan meesha hayo taladana doonaya de inuu qabto ayaa mucaarad la yidhaahdaa.
Miiska soo saaraya ayaa mucaarad la yidhahdaa.
Qofku hadduu kuleeyahay dowladdan ka qayb galaya amba xukunka ayaan ku biiraya, lama odhan kara de waa qof mucaarada.
Mucaarad maaha. Xaqiiq.
Markaas madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sameeyey in uu inta badan waxaa Jabuuti jirta in xusbiyada xusbigan jira in laba laga dhigo. Waxay yidhahdeen dadka reer Jabuuti xusbigaas waa la labeeyey. Waxay ka dhigan tahay xusbigii oo maaragtay dad ay haystaan ay madax ka yihiin ayuu xukunku samayn karaa inuu xusbi kaleete u sameeyo oo magacii sheeganaya. Dabadeedna waxa uu aqoonsadaa xusbiga uu isagu ogol yahay ayuu aqoonsadaa. Marka xusbiyo kolkii horeeta mucaarad ahaa ayaa magacii maaragtay dadkii laga wareejistay, dabadeedna maaragtay loo qaaday inay xagga xukunka ay ku biiraan. Markaabaa la yidhaahdaa xusbiyadii mucaaradka waxay maanta la joogaan dowladda ayay la joogaan ayaa la yidhahdaa. Marka kuwaas ayaa laga soo qaadaa, kuwa mucaarada ayaa laga soo qaadaa.
Waaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Laakiinse maanta mucaaradkii waxa uu isku biyo shubtay oo uu joogaa maanta dalladda la yidhaahdo BSN ayay joogaan wixii mucaarad. Dalladaana waxa la wixii ku dhex jiray ilbaabkii waa laga xidhay, sa aadba sheegaysay. Hogaamiyihii maaragta mucaaradka ugu facweynaa maanta oo doonayay doorashadan inuu ka qayb galo, ilbaabka ayaa laga xidhay oo isaga ayaa loo sameeyey maaragtay xeer isaga khuseeya oo ka reebaya oo ku saabsan qof reer Jabuutiya haddii uu debadda uu u baxo, uu debadda joogo, uu waddanka isdaba joog u joogi waayo, haddii ayna dowladdu dirin kama qayb gali karo doorasho. Waa waxyo aan weligeed dhicin ayay ahayd waxa la sameeyey.
Waa Waa micnaha waa qodob loogu talagalay oo dastuurka lagu soo kordhiyey oo loogu talagalay in mucaaradkii Ismaaciil Cumar Geelle amnigooda
ka yaacay ee dabadaha u baxay.
Amni darrada ka orday ee Ismaaciil Cumar Geelle uu xirxiraayey oo xabsiyada u dhigayay ee dibadda tegey ayuu haddana leeyahay maadaama aad dalka ka maqnaydeen aniga iga cararteen, xukunka ma qaban kartaan.
Ma qaban kartaan, kama qayb geli kartaan.
Kama qayb-
Laba qodob ay xukun maaragtay xeerka guud ee waddanka markii dhaweyd ee maaragtay bishii November amba maaragtay aan soo dhaafnay, laba maaragtay rukumo oo xeerka weyn ayaa maaragtay xeerka weyn guud, xeer guudka ee waddanka ayaa laga bedelay. Mid waxay ahayd mid isaga ku saabsan oo isagu xaq uma lahayn doorashada maanta dhacaysa inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka qayb galo. Afkiisana boqol wuxuu ku ceshay dhowr goor uu maaragtay waraysiyo bixiyey, afkiisa ayuu ka sheegay bay ahayd. Uu yidhi maanta anu xeerka guuda waddanka ma bedelayo, xeerkaaba ay qabanaya, kama qayb gali karayo. Maantana xeerkii ayuu dib dambeete ugu soo noqday, uu bedelay xeerkii, wuxuu ka saaray da'da oo isagu uu gacantiisa maaragtay ku geliyey xeerka guud ee waddanka ayuu maanta dib dambeeta uga saaray. Waayo xeerkaas waxay ahayd 75 jir hadduu qofku gaadho inuuna doorashada ka qayb gelin, oo taa ayaa ka reebay. Marka taas markuu ku soo daray iminka uu yidhi ka saara maanta 87 maanahay, waxaan ahay 78 jir baan ahay, xeerkii wuu qabanayaa ka saara markuu yidhi, tii marka laga saaray ayaa haddana tug kaleetana loogu daray oo ah dadkii la soo dhigan kari lahaa in uu ilbaabka ka xidho.
In laga reebo waaye.
Marka Labadaas ayuu ku soo daray.
Jabuuti dad 1 milyan iyo xoogaa ah ayaa ku nool dalka dhan. Waa dal aad u yar oo gacankaas Cadmeed oo ku yaala, wuxuuna dhaqaale ahaan ku tiirsan yahay xaggaas dekedaha oo ay dowladaha daris, gaar ahaan dowladda Etoobiya ay tahay dowladda ugu weyne wax kala soo degta. Xaaladda wadciga nolosha ee dadka reer Jabuuti aad buu u liitaa. Waxaan ognahay korontadu waa qaali, dadka iskama bixin karaan. Cuntada la cuno iyo biyo la cabana dadku ma wada awoodaan, oo xaaladdu aad iyo aad bay dadka reer Jabuuti ugu maaragtay dhibaataysan yihiin oo gaaja waddankii ka jirta. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qabsanayaa xaflado, riwaayado, heeso ayaa loo samaynayaa. Waxaan arkaynay kooxo baraha bulshada ah oo Muqdisho, Soomaaliya laga soo waday oo hoteello la dejiyey oo qarash laga bixinayo oo la leeyahay odaga Ismaaciila ha la ammaano oo maaragtay ha laga dhigo nin Jabuuti wax u qabanaya. Sidee arrintaa isu qabanaysaa iyo dadkii Jabuuti ay gaajoonayaan, dhaqaalahoodiina lagu bixinayo dad laga soo kireeyey meelo kale oo heese iyo riwaayado si ay duqa ugu sameeyaan? Arrintaas see kula tahay muwaadin Jabuuti aan markaad u eegto?
Dadka reer Jabuuti horta waddankoodu.